Ugu yeelatay ama ay ku leedahay bulshadeena iyo dalkeena baatroolkan qaaligaroobay. Waxaynu ogsoonahay inay dowladda Somaliland ay go'aan soo saartay markii hore ay leedahay waxa aan waa inaan baatroolka laga badin 9,700 iyo wax la jira litarkii. 24 saacadood ka bacdina cirkaa inta marisay xitaa tii ay ogolaayeen ganacsatadu ay ku iibiyaan oo ahayd 11,500, intay korka martay kun ku dartay, ay ka dhigtay 2,500, 12,500, sorry. Haddaba waxaan maanta halkan u joognaa waa inay jiraan cid mujtamaca matasha oo hadasha, waayo waxaynu ogsoonahay dadkii mateli lahaa, u hadli lahaa, ee baarlamentarianku ka mid yihiin, ee guurtidu ka mid tahay, maanta inay ka aamuseen arrinka iyada ah. Laakiin xisbiga Kaah oo mar walba matalaya, mar walba u hadlaya, garab taagan bulshada Somaliland, waxa aan anagu door bidnay inaanu ka hadalno saameynta ay ku leedahay ummadda iyo waxyaabaha lagu guuldaraystay, gaar ahaan ee dowladda ku guuldaraysatay inaad ka qabato batroolka. Waxaynu ogsoonahay markay siyaabo noocaas oo kale yimaadaan, dowladuhu waxa ay ka shaqeeyaan sidii ay mujtamacooda u ilaalin lahaayeen, kama shaqeeyaan sidii ay ganacsatada usoo raaci lahaayeen oo ay deedna garab u siin lahaayeen ganacsatada. Ganacsatada waa ogtihiin mar walba iyagu profitkooda ka fikirayaan, laakiin dadka maanta loo idmay inay ummadda u shaqayso waa waxa weeyaan institutionska ay baarlamanku ka mid yahay, dowladdu ka